Hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, akuha qabeeshe waa leeradiino, horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waa qaybtii u dambeysay ee tahriibihii iyo sheekadii dhex martay suxufiga. Waxa uu qaybtan Cabdirasaaq kaga hadlayaa markii uu dhulkii saxaaraha ahaa ee waqooyiga Africa, waana saxaaraha ugu weyna adduunyada ku yaalla dabcan, uu intaasi oo maalmood uu sii maray, ayna ku kaliftay in qaar fara badan oo tahriibayaasha ka mid yihi kaadidooda ay cabaan, iyaga oo ay dhibaato fara badan soo mareen, baddii ay isku dayeen intaasoo jeer ay ku kacday, qaar saaxiibadood ka mid iyagoo dhimanaya ay daawanayeen oo mawjadaha ay quusayaan. Markii uu Ilaahay arrimahaas oo dhan ka badbaadiyey, maxa uu damacsan yahay Cabdirasaaq in uu sameeyo mustaqbalka? Waana qaybtii ugu dambeysay ee aynu kusoo gebagabeyneynay bixintii saaxiibkeen tahriibe. Daawasho wanaag.
Dambeyn Xasanow, jeelkii aan haddana time badan ku jirnay yaa aan jeelkii aan ka soo baxnay. Iyo kolkaa deeniyo qofkii ooy xaafadoodu dee dhowr jeer doontii ay saareen ooy u dee direen, dee kol afraad iyo kol kaleetaba dee meel dee ay xaafadihii lacag kaleeta ay ka keenaani may gaadhin Xasanow.
Tan dambe dad ma idinkaga dhinteen?
May jirin.
Waan gartay. Markaa waxaad go'aansatay inaad ka soo laabatay Libiya, mise dib dawad sii joogta haddana?
Wallaahi time badan baan joogay, ilaa Xasanow 7 bilood oo kaleetaan joogay. Kolkaas toddobadii kale bilood ee aan joogayna iyaan dee tiyon wallaahidaa doomihii weli inaan raaco aan ku tala jiro oon ka niyad jabin Xasanow, yay meeshii ay ka bilaabantay wax la yidhaahdo dhac oo qof Soomaaliya, dad Soomaaliya oo fara badan buu intuu meel buu iskugu keenayaa, doon caynkaas oo caynkaasa soo arkay, ha la ii aamino, ii dhiibta lacagtiina. Dee kolkay kaadar Ilaahay ay u dee ay aaminaan ay u dee dhiibaan, yaa uu kaasna kaxaynayayo xeeligii badda yaa uu dee geynaya. Dee kolkuu xeeligii badda geeyey, dadkii ay aaminayaan inaa uu ninkani been sheegayn oo uu doon safety oo fiican uu saarayo. Ayaan kolkay dhowr maalmood joogaana, ninkii kiyoo intiioo qof lacagtoodii haystaa uu goosanaya oo uu tegayaa oo kaleeta Suudaan, Masar.
U baxsanayaaba.
Haa.
Waxa isdhacayaa waa Soomaali markaa.
Waxa isdhacayay waa ninba ninkiisa Xasan weeyaan.
Waan gartay.
Iyaan kolkii koowaadeen annaguba aan tagnay meesha, nin waxaa sii joogi jiray reer Boorama ahaa oo aan isku cidun deh aan ahayn. Dee kolkaas kolkii dee kolley inta badan ay Soomaalidu meel qurba ah ay tagaanna, waxaa la isku bahaystaa qabiil qabiil. Kolkaas kiiba aan aaminay oo doon caynkaas oo caynkaasa jirta kiyon dee aan aqalkana ninka waa aan isla geli jirnay, cuntada waa aan isla cuni jirnay already, kiiba aan aaminay. Kiina marla markaan aan u dee dhiibnay, meel alla meelu tegey.
Waad weydeen.
Haa, kolkaas inta badan, haa, kolkaas inta badan meeshaasi Soomaaliduna aad ba ay isku dhacaan.
Ilaa hadda sidii ku maqan yahay.
Kan Soomaaliga inta badan lacagta kaa qaadaya yaa kolka dambe kaa dhaadhicinaya, waa niyahow dee Turkayow carabkiiban lacagtii aan u dhiibay. Dee kolkaa waxaa la ii soo qaatay baaskoolado oo waa ay idili gaadheenoo waan isbadbaadinayeyo, lacagtiiniiba aan isku furtay. Inta badan Xasano, wallaahi saas bay Soomaalidu inta badan ay ku andacoodaan. Meeshaas timekan dambe aan joognay aad baa la isku dhici jiray Xasanow.
Haye, shaqa aad meeshii ka heshay ma mise waxaad damacday inaad iskaga soo laabato?
May wallaahi dee Xasanow, kolkaan meeshii oo adkaatay oonad baddii aad dhaafi karayn aan arkay, ay Rag fara badan oo asxaabtaydii iyana, Xasanoo, meeshii ay ku dhinteen ee ay ku dhammaadeen. Iyaan wallahi bilaahi qaraar umaan anigu hal maran gaadhay. Dee kolley baddii haddii ay adkaatay oo doon dhaafaysa oo ka tallaabaysa ina ay jirin, oo inta badanna dadkii Soomaalidii ay isdhacayaan, oy baddiina ay askartii joogaan oo baddii la waardiyeynayo, dee inaan kolkaa anigu aan iska soo jeereeyaan go'aan aan ku gaadhay, Xasano.
Dadka Liibiyaanka haba jiraan kuwa idin dhaca iyo kuwa idin dhiba, laakiin guud ahaan dad sidee weeyaan baad ku tilmaami lahayd dadka?
Wallaahi dadkaasi waa dad cunsuriyiina weeyaan. Qofka madow oo dhanba waa ay iska kaa jira meesha dad badan oo Soomaaliya oo ka xoogsada, ka xamaasha, qaar beere ka shaqeeyaan, qaar dukaanay ka shaqeeyaan, qaarna iyo meelo kaloo badanba ay ka shaqeeyaan. Dee qofkiiyo maanta dhan cadceeddii taagnaa oo ay ku xamaalinayeen baa kolkuu qofkaasi uu dhammeeyana, yaa camu saamaxni ay ku idhahdaan oo iyo
Marka ma ka saamixo dee ma ogolaanaya?
Ya.
Ma ka saamaxaya oo ogolaanaya?
Mayayana dee iyan qaar ba xataa intay budka ula soo baxaan bay ku caayayaan oo ay ku oranayaan baraniga raaj bay ku oranayaan.
Maxay tahay baranayaa adeej?
Dee wax weeyaan hawada caymadoo yaa baranig weeyaan. Yaa wax aan ku hayn adeerma jirtee caymadoo.
Intee in leeg baad markaa sii joogtay adoo markii oo labadii doonyood ay kaa fashilmeen?
Wallaahi waxaan joogay ilaa 7 bilood oo kale aan joogo inay meeshani bal saanuun dhaanta bal eeg baan, Xasano, markaa islaa.
Markaa ma Tripoli baad joogtay mise Benghazi mise magaalo kale?
Anigu inta badan waxaan joogi jiray Tripoli baan joogi jiray.
Waan gartay.
Kolkaas 7da biloodeen joogay dee keliya baan qiimeynayay inay baddu ay saan dhaami doonto oo dee doomo badani ay dhaafi doonaan oo dadkan tuuganimada ku shaqaysanayana ay meesha ka dhammaan doonaan.
Ma dhicin markaa.
Rajeynay haa, tiina wallaahi Xasano way sii adkaatay. Kolaas ayaan anigu go'aan gaadhay inaan Boorama soo.
Marka wax damacday dee inaad Boorama iskaga soo laabato, Liibiya aad ka soo noqoto, waddadii dheereed baad haddana soo martay.
Haa, may wallaahi gohom caadiya ay inta badan ay Soomaalidu meesha ay ka soo goostaan.
Waa diyaarad baa soo raacday.
Diyaarad baa aad soo raacaysaa baa ku keenaysaa Berbera.
Diyaaraddan imsaa ku baxday?
Diyaaraddaasi bay kaa qaadayaan ilaa $1,100 ba ay kaa qaadayaan.
Markaad isku wada geegeysa safarkaaga ilaa Etoobiya aad kaga baxday, ilaa Suudaan iyo Liibiya iyo waxa kharash kaaga baxay, miyaadan ganacsi badan ku samaysateen haddaad halka iska jooga?
Go home weeyaan waxaad soo goosan. Haa, wallaahi bilaahi daa ganacsi kheyr caadiyaan ku samaysan lahaa.
Imisaa kaaga baxdaad malayn markaad qiyaasto?
Kolkan, Xasano, wallaahi aan qiyaasay dib iskugu wada total gareeyay nine baa.
$9,500 ayaa kaaga baxay safarka oo ay waalidkaa iyo dadka un soo bixinayeen.
Haa. Haa. Haa, ma cid kale haddaa, Xasano, ku bixi.
Laakiin mar haddaad maanta naftaadii la badbaaday, haddana Booramaad ku soo laabatay, sideed u aragtaa?
Wallaahi waan iskaga qanacsanahay, waanan ku faraxsanahay oo ready baa aan aaminsanahay dee inaan, Xasanow, maadaama nin da'i yarnahay, intaas iyo in kaloo ka badan ba insha Allah aan heli doono aan aaminsanahay.
Waxbarashadaadu heer jaamacadeed bayd sooma?
Waxbarashadaydu wallaahi ayaan heer jaamacadeed ba, Xasanow.
Dhexdaad kaga tagtay markaa jaamacadda
Dhexdaan kaga tegey. Kolan jaamacaddii aan bilaabay baan anigu aan, Xasanow, aan babaxay.
aad kaga tagtay. Ilaa hadda dad Soomaali oo sidaadoo kale, Cabdirasaaq, oo yaa weli tahriibkii wada. Cisho dhoweyd waa kuwa badii u dhexaysay Talyaaniga iyo Liibiya ku dhammaadeen, 600 iyo waxbay ahaayeen, saas tay UNHCR ay sheegayeen.
Ay.
Tiro badan baa dhimatay, qaar meydadkoodii waa la helay, qaar waa la waayey. Soomaalida sidun bay weli u socotaa.
Haa.
Maxaad odhan lahayd kuwa?
Horta wallaahi saaxiib Xasanow, iyaan kolkaada qof Soomaaliyo amaba hadaf tiigsanaya ama meel u tahriibaya aad is aragtiin eed Ku tiraahdid waa niyahow, tahriibku waa sidaa iyo sidaa, waa dhib, aabbahabaad cunaysaa, yaa waa shula meeshaadee aad ku talagelaysa. Dee qofkaasi qof adiga wax kaa aaminaya, wax kaa guraya, Xasano, maaha. Waa qof ku arkaya un inaad meeshii uu qofkani tegayay qof ka hor joogsanaya unbuu already ku arkaya. Yaan Xasanow, kolkaan anigu waan joogay Khartuum yaan aan u jaanis fiicnaa. Kolkaas baan Khartuum aan ku arkay rag fara badan oo Tripoli ka yimiday oo jooga Khartuum oo jaamacada galay oo meesha time badan bay joogeen. Kolkaas kuwaasaan yahow aad baan raggaas aan u sheekaysanay. Waa ay ii sheegeen, war imigaa dhowdahay meeshaa, saaxiibow, ay isku tegin, iska joog bay idhahdeen. Intaan anagu tagnay een kaaga horreynay baan haddana kasoo jiirayn bay idhahdeen. Bal iyaan wayga anagu intaan masaafada dheer intaan leeg aan u marnay haddana aan usoo jiiraynay, ma aad isweydiinaysaa, buu yidhahdeen. Dee iyaan kolkaas wallaahi intaan ku qoslay baa aan ku dhahay, war waad cabsooteenoo baddaad ka cabsooteenoo xaafadihiina waad khasaariseen. Iyaan kolkaas wallaahi hadafkeygii baan anigu aan ku adkaystay. Kolkaan tegey ayaan dhibtay wallaahi raggii aniga ay ii sheegayeen ayaan wallaahi aan aqoon.
Marka eeg, dadka koonfurta Soomaaliya joogee ka qaxaya dagaalada iyo dhibaatay ka tegayaan. Halkiina nabadgelyaas ka jirta, maamul baa jira, waxuunba qof waliba arsaaqdiisa oo helaa. Maxaa dadka eryayaad u malaynaysaa?
Kolkan dee aan Somaliland ahaan aan eegnay, aan qiimayna, dee kolley horta niyahow dadkan tahriibaya inta badan waxa ay u badan yihiin dad dhalinyaro ah oo ku xisaabtamaya kolkaad jaamacaddii aad dhamaysiin dee maxaad qabanaysiin oo maxaa Boorama yaalla, maxaad qabanaysiinba inta badan ku qof baa aad arkaysaa uu aabihii joogo Canada oo dad fara badan oo ay isla dhasheen dhoofeen oo baahi maanta dee ay Boorama ay ka kaxaynayn oo iska kibraya oo tahriibaya oo baddaa, Xasanow, ku dhimanaya abaad arkaysaa. Iyo kolkaas niyahow markaan anuu dadkaas koonfurta jooga aan ag dhigay dadkeennan amniga haysta, dee kolley iyaan kuwaas niyahow, Xasanow, dhib bay ka caymadayaan. Iyaan dadkeennan inta badan dee dad kibirun wallaahi ku caymadayaan aan markii, Xasano. Dee qof maanta Boorama xaafadoodu gaajoonaysa tahriibay ma jiro, Xasanow. Qofkan tahriibayay waa qof ay xaafadoodu iska fiican tahay, ay dhaqaale fiican haystaan oo dee iyaan qofkan ku talagalaya ee tahriibaya ay kasoo daba dirayaanba dee.
Hadday kasoo dabadiri waayaan ka warran oo laga dayn lahaa dadka?
Ya.
Haddaan dadka lacag laga dabadirin.
Iyaan qofkaasi wuu qanci lahayo, waa uu iska soo jiirayn lahaa. Iyaan kolkaas horta anigu dee ma aaminsani qof heer Boorama oo baahan ayaa dowgaa dheer mari oo tahriibi, ma aaminsani. Qof xaafadoodu wax haysato amaba meel wax ku og ayaa jidkaa dheer, Xasano, mara oo ku talagala. Iyaan kolku dee qofkaas wallaahi meeshii tegana baa jira dee iyaan kolkay tusaale ahaan ay xaafadiinu biil ay kuusoo tuuraan oo kaleete, ay $100 dirayaan. Kolkay $100-ka ay kuusoo diraan, dee iibuu kaynayaa ilaa 14 ayaamood. Kolkuu kaa dhamaado, dee waa inaad xoogsii tagtay, Xasan, wallaahi laa ay noqonaysaa, waad aad xamaalinaysaa 8 hours baad meelaad joogaysaa ood shaqaysan.
Haddii doonto markaa hawada orodoo ka cabin baa lagu odhan tahay, haddii doontona waa lagu siin.
Dee haa, dee iyo Kolkaasaad kolka dambe ayaad adigii intaa dib baad iskula yaabi, waad iscanaaniyo, waad dee xaafadiinii waa aad iska dhargeysay, Booramaad iska joogtay, waad iska raaxaysanaysay, waad caddayd, waa aad fiicnayd. Maantana adiga intaad naftaadii aad soo cadibtay, maantana dee xamaalinaya, xamaalkii aad ku daashayna ay ku diidayaan.
Intii Cabdirasaaq oo Libiya aad joogteen, dadkiina tahriibayaasha, kuwa dowladaha leh iyo kuwiina sidiinan oo kale dowladii iyo dee iska masaakiinta cid aanay daba soconin, kolkaad Libiya joogteen ma u malaynaysa inaad isdhaanteen oo kuwa dowladda le Liibiyaanku ma tixgelinaya?
Wallaahi may, dadkaas inta badan Liibiyaanku ajaanibka oo dhan waa ay kasoo horjeedaanoo waa ay nacaan. Xataa kuwana inta badan jaarka yihiin Tunuusiyaanka ay caayaan. Kolkay aadna Soomaaliya ay ku arkaan, meeshay ka arkaanba Xasano way ku erinayaanba, oo kibir wax ay ka qabaan bay ayay gaariyaalbayba kugu toocinayaanoo intaas aad ka caymadaysid bay toocsi ka dhiganayaan, Xasanow.
Waa kugu qosqoslayaan.
Aa wallaahi
Gabdhihii idinla socday iyo Soomaalida ahaa ama qowmiyado kale ah, see ula dhaqmeen iyaga?
Wallaahi horta Xasanow, mid haddii anigu aan kuu sheego, dee ninku kolkuu tahriibayo kaleete waa caadi weeyaan, oo dee waa caadiyo, dowgaa dheer buu yaa uu isagu kusii xisaabtamaya. Ee kolkay meeshii timaado inay gabadhi tahriibto, dee waa gabadh ku tala gashay riski kastoo ku imanaya inay raalli ay ka tahay bay gabadhii ku talagalaysaa. Dee kulley Xasanow dumarkana waa aad garanaysaayo, dee waa iska cad bisil weeyaan, oo gabadhi maanta hadday tiyo Boorama oo kaleed taba joogtaba ay dawgaa jiifsato, arag baana Xasanow andhaaf. Bal tiyo tahriibtina, bal Xasanow, bal maxaad ku qiimeyn lahayd?
Dhibaato badan baan malaynaya.
Dee waa naag ku tala gashay dhib kastoo gaaraya inay naagtaasi raalli ay ka tahay ayaa Xasanow wallaahi ay ku talagalaysa. Xataa intii wallaahi Xasanow jidka aan ku sii jirnay, Xasanow, hablaha say doonaan bay raggaasi ay ula dhaqmi jireen, Xasanow. Celin aad ka celin kartaa ma jirto, oo awood meeshii aad kaga horjoogsatid baaba dee aan jirin yaa. Kolkaas Xasanow wallaahi dumarkan inta badan naagtu dee kolkay inay tahriibto ay ku tala gasho, dee ilaa intay meeshii ay doonaysay ay gaadhayso, dee way wax walboo kusoo habsadaba naagtaasi waa ay ogolaanaysaa oo way u jilib dhigaysaa dee, Xasanow.
Waa iyada keligeedu, wax dee cid kaloo qabanaysa ma jirto, wax ku tiirsan tahayna ma jiro, waa khalaas, waa keligeedu.
Haa dee maxaa.
Imika waayo aragnimo badan baad Cabdirasaaq oo kasoo korarsatay Boorama, dib adoo nabad qaba ugu soo laabatay. Maxaad ka shaqaysaa imika? Maxaad haysaa?
Dee horta wallaahi Xasanow, imiga waa aniga waa aan iska joogaa, dee wax camala ma hayo, Xasanow. Yaa iyo kulley dee Xasanow inaan waxbarashadaydii dib aanan u bilaabo maan ku.
Wixii shaqo kuu suurta galay haddaad samayn kartaan.
Haa, wax alla wixii aan arko shaqo ma ay Xasanow xataa ay kaariyona yaa.
Imika mayna dhalinyartii aad taqaanay oo halkan kuwa tahriibka raba inay tahriibaan, waddadii baan sii maraynaa, noo sheeg sheeg, wax mayna ku odhan qaarkood?
Dee Xasanow wallaahi horta qaar badan waan is aragnaayo, dee dhibkana Xasanow waan u dee sheegay, ma garanaysaa? Haddana ilaa qofka Soomaaligu meeshuu doonayo gaaro, dee kaama aqbalayo dee Xasanow yaa. Qof kastaaba buu ku xisaabtamaya, ma isku saacad baan nahay, ma isku time baan nahay, qof kastaba.
In walba waxaan qaadayaa nasiibkaygu leeyahay.
Qof kastaba inta.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Calankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe waa.